Shuuriye Xuseen Xaayow waxaan u malaynayaa muddo 13 sano laga joogo ayaa annaga baabuur meeshaa naloo ka qaaday, xujuubaa nala geey, geelahaa lagu qalay, meeshaasaa lagu doortay. Saasaan ogaay annigu horta. Laakiin markuu dhinto kadib yaaha cidda anfaca waa yeelayna annagu. Laakiin intuu nool yahay Shuuriye Xuseen Xaayow geeska ka haya, geeska kale ka haynaya.
Marka ma rabno nabadoonnadu inay noqdaan Soomaaliyeed ama kuwa gobolka inay noqdaan baarlamaankii laga keenaya shanta qaaradood, oo nin markuu dantiisa ka waaya meesha uu lahaa waxaa barnaamij aan samaynaynaa, mooshinaan keennay. Warkii warka wuxuu u ekaaday war mooshimeed. Haddii la turxaan bixiyey, waa laga saaray turxaan bixintii. Nabadoon waa Shuuriye, ku soo dhowaada, ka maqan ha maqlo, ka jooga ha ogaado.
Shuuriye Xuseen Xaayow annagoo beledkaan joogna aa naloo yeedhay, waa nabadoona la yidhi, korkaa nala ka saaray, annaguna waa qaadannay. Nalooma keenin Shuuriye waxaanow galay, waxaanow halleeyey, waxaan shalay u igmannay waa garab maray, nalooma keenin.
Waa maalin muuqato, waa maalin aan arkaynoon markhaati ka nahay beelweyntii ama laandheerkii tobankii aadan inay halkan ku kulansan yihiin. Warmbeelaan sheegayaa marka hore waxaan markhaati ka nahay maantay, waxaan markhaati ka nahay beelweynta Aadan Warsame ama tobankii aadan oo ku kulansan madashaan inay mar labaad caleema saareen ama boorka ka jafeen nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow. Say u taabageliyeen ayaan u taabagelinaynaa, say u qaadeen ayaan u qaadaynaa, say u xambaareen ayaan u xambaaraynaa, say taageero labaad u bixiyeen aan u bixinaynaa. Haddii Allah awoodda la oggolaadana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo baraare. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jiro gaba yaroo waxaa jiray ahaa aniga ii talimaysid anna kuu tali maatashina nooma dhexeeyo, danteenna isku tiirsan, ruuxna ruux turi maayo. Tusaalayn iyo waana tura kaa maqli maa, haddana kaa tigi maa, annagoo kala taagan tabtaa inuu haano. Qabiilo ma anfacdo ayaan leenahay, Aadan Warsame ma anfacdo, tobankii aadan ma anfacdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Tobanka aadan inay iskaalmaystaan, ay mid ahaadaan, ay midnimadooda dhowrtaan ayaa walaalnimada iyo wanaaggu ay ku jirtaa. War mid ahaada, Alla subxaana wa tacaalaana kaashada. Kii maqanoo hadda khilaaf ku maqanna soo qabtaan ida leenahay, u caqli celiya, lagama maarmo, waa walaale. Nin laga maarmaa ma jiro, nin la soo gaday ma jiro, nin aan cidda u dhalan ma jiro, nin beec ku yimida ma jiro. War kuwa maqan gooba keena. Shuuriyaa ii soo haray. Shuuriya waxaa laga rabaa, Shuuriyow dul weyn yeelo, dulqaad yeelo, fudadyowsan ku gelin, war badanyowsan kaa tegin. Waxaad tahay odagii beesha tobanka aadan. Ha laguu yimaado, kii xanaaqa ha kugu xanaaqo, kii rabaa ha ku caayo, kii rabaa ha kugu tunto, ha lagu tumo. Shuuriyow dul weyn yeelaan adiga ku leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa beesha Aadan Warsame kuwii waanu wanaagsanaaday in Alla ka dhigo.
Bacda salaam, meeshan waxaa halkan la isugu yimid maanta waa xalfaddan waxay ku saabsan tahay taageero lagu taageerayo nabadoonka guud ee beesha Aadan Warsame, Nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow, ay taageerayaan Aadan Warsame, 10-ka oday ee Aadan Warsame ee diidan in Aadan Warsame geedaha la kala geliyo, ee diidan in Aadan Warsame koox koox loo qaybiyo, ee isaga kala timid miy iyo magaalo, kuwaasoo ku cabbiraya dareenkooda in Aadan Warsame Aadan Warsame ou yahay. Cidda dulunka iyo siyaasadaha qalloocan ay ka dambeeyaan ee waxbaan caleema saaraynaa iyo waxbaan duubaynaa dhahana looga soo horjeesanayo. Waxaan diidannahay oo aan ka soo hor jeednaa Aadan Warsame inta faraaruq lagu sameeyo, taasoo ay salka ku hayso siyaasadda maanta riman ee mar dhow la filaya inay dhasho. Waxaa xaqiiqa oo mar walba soo jireenna Aadan Warsame inay ka dhex dhacdo waxyaalo yar yar ahoo xilliga kursiga siyaasadeed uu soo dhow yahay in la yidhaahdo anigaa wax rabo, seen wax ku helaa, waxaan ku heli karaa Nabadoon Shuuriye waa nabadoonka guuda Aadan Warsame. Waxaa la yidhi nabadoonkaas ima soo saarayo, waayo ii sheeg iskuma fiicnin. Maxaan samaynaa marka? Waxaan samaynayaa nabadoon cusubaan duubaa si aan u helo kursiga siyaasadeed inaan fuulo. Taas middaas ayada ah mid dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan ii sheegay Xawaadle ama dhaqan Aadan Warsame ka suurtagelaysa ma aha. Ayagaasna waxaan u sheegaynaa dadka siyaasiyiinta ee danaynaya in nabadoon dhaqana ay ku burburiyaan ama ay damcaan inay dhahaan nabadoon kalaan samaynaynaa si ay danahooda u gaaraan. Waxaan leenahay dhaqanka waa mid soo jireena, waa mid ay dadka halkan jooga ee Xawaadle ama ree Hiiraan ay bannaanka isugu baxeen oo meel la yidhaahdo Xujuub la isugu tegey oo lagu soo geel qalay oo nabadoonka halkaa lagu soo duubay. Suurtagal noqon mayso in xalfada yaryar magaalada ay ka dhacaan, in xalfada yaryara magaalada ka dhacaan la yidhaahdo nabadoonaan beddelnee, nabadoonaan samaynaynaa. Qof kastoo caqlila oo Xawaadla ah ama ree Hiiraanahna waan uga digaynaa waxyaalahaas inuu saboorti gareeyo oo codkiisa ku biiriyo, waayo waxay hormuud ka yihiin burburka Aadan Warsame, hormuud ka yihiin, waxay hormuud ka yihiin burburka Xawaadle, hormuud ka yihiin, waxay hormuud ka yihiin burburka samadoonnada ama nabadoonnada ree Hiiraan ayay hormuud ka yihiin. Qalad la oggolaadaa wuxuu keenayaa burbur dhaqan. Qaladka waxaa loo baahan yahay in la saxo. Xawaadlaha halkan joogana waxaan ugu baaqayaa nabadoonka Aadan Warsame cid kasta oo haysata annagoo garab taagan waxaan diyaar u nahay ciddii wada hadal rabto ee cabasho qabto inay miiska wada hadalka timaado. Cidda aanan oggolayn inay miiska wada hadalka timaado waxa ay doonayso waa maxyaa garanayo? Waa fawdo. Fawdane dhaqanka kuma habboono, waana laga hortegayaa. Waxaan Xawaadlaha halkan fadhiyaa ugu baaqaynaa Aadan Warsame dhaqan uu leeyahay oo aad adinku markhaati ka tihiin oo aad goobjoog u heedeen. Haddana waxaan diyaar u nahay ciddii dhaqankaasi wax cun ka tabanaysa geed dheer iyo geed gaaban inaan ula fuulno, inaan ka xallinno waxyaalaha ay tabanayso. Laakiin uma dulqaadanayno mana ka yeelayno dhaqanaan burburinaya anoo dana siyaasadeed wata dhaqan kaleaan abuurayaa. Taasi waa fitno. Dhaqankeennana maanta garbihiisaan taagannahay, mana aqbalayno in la xagxagto, waana jirayaa waana joogayaa. Adinkuna sida aad nooga soo qayb gasheen waa mahadsantihiin.
Shuuriye Xuseen Xaayow nabadoon guudow ahay, xoogaa yaroo ma aragtay qulquluto ahoo yaraa gashay. Waxaan damacnay marka inaan ka tirtirno wixii boorka ahay, aan ka jafno, waana ka jafnay. Walaalahayn maqan oo xoogaa maqan, waxaan codsanaynaa Xawaadle inaan la kaashanno, ay nala qabtaan. Annagu haddaan xoogaa waa gariibsan yihiin, waxaan leenahay nabadoonyada Xawaadle ayaan u bandhigaynaa inay nala galaan xaalkooda. Waxay u baahan yihiin aan annagu aan bixinno, hadday dhib, hadday wataan xaal, hadday wax kasta rabaan, anka gabaraan siinayna. Barkee waa jecela, waa tolkaay. Xaggee ka aada? Meel aan ka aada male. Waxaan rabaa gabaraan bixina, haa, gabaraan bixina. Waa inay walaalaha inay na oggolaadaan. Tolkayna waa inuu ogaado Xawaadle weyne, waa inuu nala qabtaan.
Marka taas daraaddeedaan rabnaa inaan u sheegno qabiilka aan ka dhalanno Xawaadlo, inaan u sheegno inay macnaha madmadowgaas oo waxba ka jirin. Haddee nin mucaaradlana waa iska jira adduunka, caalamka mucaarada loo baaha ka jiro. Marka waxaan leenahay odayaasha nabadoonnada Xawaadle ayaan u sheegaynaa iyo wixii reer Hiiraane. Shuuriye Xuseen Xaayo waa anaga xaflad meeshaa dhignay, geedi dhignay, xafladdaas oo ahayd in macnaha ummadda loo sheego macnaha madmadowgaas inuuna jirin in loo sheego. Sidaas daraaddeed waxaa weeye kuwa maqan Ilaahay ha noo soo toosiiyo, waa walaalaheen, wax dhiboo hadda loo geystayna ma leh. Annaguna hadda Shuuriye wax macnaha xumaana oon ku ognahay ma jiraan. Tolkay hadduu xumaan ku ogyahayna hadda nabadoonnadaa dib ka sheegi doono. Waxaa weeye marka Shuuriye Xuseen Xaayow waa nabadoonka Xawaadle, waa nabadoonka Dige, waa nabadoonka Yabardige, waa nabadoonka Aadan Warsame. Sidaasaad ogaanaysiin.
Aniga Shuuriye Xuseen Xaayow muddo dhowr iyo toban sano laga joogo ka hor, iyadoo steeshinka laga soo qaaday oo lagu wado waddada ayaa indhaha saaray. Intaasoo horta nabadoon ahaa, nin aad loo yaqaano, Hawiyoo dhammu yaqaano, Xawaadle yaqaano waayo. Waxaasan Xawaadlo leeyahay, reer haddaad soo xaraysato oo aad oodda u soo jiiddo oo aad soo hoyato, haddaad intaa xagga tagto u soo faradullaydo oo dudo, waa ku dhaawacmaa, arigu waa ku dhintaa, dhurwaay baa cuna. Waxaan arrintaa ula jeedaa mucaaradka dillaacay oo ninka walaalkiisa oonu dembi ka sheeganay ka soo hor jeestay, dhibaatadaasuu keenaa. Waxaan leeyahay beesha Aadan Warsame, waad mahadsantihiin. Annagu waxaan u aqoonsannahay Xuseen Shuuriye Xaayow nabadoon guud, waana soo dhowaynay.
Waa taqaanii nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow oo ka mida nabadoonyaha Xawaadle oo isyaanadaa 13 sano jiro iyo wax ka dheer. Xagxagasho yareed in boorka looga dhaqo, ujeeddada meesha loo yidhi waa Xawaadle, saas weeye.
Taageerayo nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayo. Okay, meeshaan marka waxaan ku casuunnay Aadan Warsame oo u ahaay nabadoon guud oona soo doortay, iyo Xawaadlaweynihii nala dhashay iyo Soomaali weyn oo aan rabnay inay nagala qayb qaso macnaha taageerada nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayo.
Ku dhalay waxay kula doonayaan deeqinaadishaa, waxay kula doonayaan deeqinaadishaa. Anna waxaan kuugu darahay daaradii jannada, anna waxaan kuugu darahay daaradii jannada.
Maalinkaas waxaan idhi togii geela lagu gowracay ee taashka la isaaray, wiil turuqyo weyni wixii tiirsanaa qoriba 70 odagii jiraa teeradii galaye. Aadmigu markay igu tufeen taladii lay dhiibiye, la tashaday tolkay wada jiriyo tobankii reer aadan idhaheen ha noqon tuuxun iyo taliyo jiitaaya, tasbiixsaday salaadana tukaday eebbana u tuugay, tafaraaruqkii wada allow toosiyaan idhi tobankaba inaan curad u ahay waa mid ugu taalle, istijaabi mayna allow dhaqankana noo toosi.
Shuuriye Xuseen Xaayow aa warkiisa maanta xaflad oo tobankii Aadan Warsamaa ee ku xoojinaysa nabadoonnimadiisa ayaan maantay aan ka soo qayb galnay xafladda. Shuuriye nabadoon wey. Annaga waxaa ka mid ahay raggii oo xujuub tegey oo maalintii calaymasaarkii ka qayb galay. Shuuriye Xuseen tobankii oday inuu ka gudbay oo qanciyey oo Xawaadle u gudbo, guddoomiye Xawaadle noqdo, odayaasha Xawaadle guddoomiyahoodii. Waa bini aadan, khilaaf waa laga sheegan karaa qof iyo laba, laakiin tobankii oday oo garab taagan oo taagan ciddii wax ka tirsani annagaa qancinayno nabadoonkahayna ag taagan waa wax weyn wey. Shuuriye waxaan leehay, Shuuriyow, qabiil haddaa ku calayma saarto ma wada toosnaanayee, wax ku xaxagto waa ka arkaysaa, laakiin dusheeda yeelo.
Gardarra caddaanoo geed loogu soo gabban oo la leeyahay xulitaanka maanta Shuuriye hadduu ku hor taagan yahay sida rag horu sheegay, xaba adugu heli maysa. Ilaahay aa risaqa bixiya. Qof aniga aan ka exanaan leeyahay hadda lafteeda hebel aan inta ku wataa ma jiro, isma annaan weyddiin. Waxaa la yidhi hashi dhulka lagu tolay waxay oggolaatana ma taqaan, waxay diiddana ma taqaano. War waxaan isku haysanna waaba aqoonaya ayba, wax allaala waxaan isku haysanna waa aqoonaya, waa ku nacay socon maysa marka.
Iimaanka Allah lagu sugo, uurka ima Allah loo geliyo, maskaxda fahm Allah loo geliyo, gacanta miriq Allah loo geliyo, dhulka miriq Allah loogu daadiyo, xilka badal khayr leh oo madalbarakaa Allah laga siiyo. Yabardiga waxaan leeyahay midnima idinku ducayna, midnima idinku ducayna, muwaafaqa idinku ducayna, fahmaa idinku ducayna. Yabardigow, Ilaahay waxaa ka baryey qalbiga Allah soo dumo, kiisii Allah soo jeediyo, kiisii Allah soo jeediyo, midnimo ulya diir muwaafaqa idinku ducayna. Kii xoogaa sii jeeda Allah soo jeediyo.